Sida aan ognahayna waxa waye diiniyan markii lahana dhulkaas ilaa ay macnaha muslimiinta ay gacanta kaga dhigaan inuus dagaalada iska joogsan doonin, qiyaamahan aysan dhici doonin ayadoo aan dhulkaas laga bixinin Israa'iil.
Heshiiskan Maraykanka uu garwadeen ka yahay oo xabad joojinta aan rasmiga ahayn, dhowr mar Qaramada Midoobay waxay isku soo dayay inay soo saarto xabad joojin rasmi ah. Maraykanka ayaa hortaagan. Isla asigaa wuxuu keenayaa xabad joojin aan rasmi ahayn ama xabad joojin haddii dadka aan u sharaxno, xabad joojin heerar kala duwan leh. Marka hore 40 maalin xabad joojinta ay soconaysaa. Hadda heshiiskan oo Maraykanka uu garwadeen ka yahay, heshiisihiis qodobadiis waxaa ku qoran in dagaalka marka hore 40 maalin la joojiyo, kadib maxaabiista la isdhaafsado, kadib Gaza dhistaankeeda. In heshiis rasmi ah lasoo saaro, xabad joojin rasmi ah lasoo saaro, kadibna marxaladaha kale loo gudbo, maxaa diidaya oo Maraykanka naftirkiisa uu diidan yahay?
Waxa waaye horta wax diidayo ma jiro, laakiin asagaa wuxuu rabaa inaysan macnaha baasha degin ilaa macnaha ama ujeedooyinkii Israa'iil ay dhigatay ee fulaan ama Israa'iil laga adkaado. Macnaha wuxuu qolo walba u joogtaa marxalatu mowt oo xayaat, ama dhimasho ama guul ama geeri, waxay Soomaalida u taqaano. Macnaha inay guuleystaan Israa'iil oo ay wixii ay sheegeen ay ku guuleystaan oo ay gaaraan, ama inay macnaha guuldareystaan oo ay ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta. Labadaas unbay u mareen. Haddii ay Gaza ku jabaanna, waxaa hubaal ah in ay ku jabayaan meelaha kalena ay ku jabayaan lagana saarayo. Marka sidaas daraaddeed marka waxay rabaan inay adkeystaan ay rabaan ay macnaha heshiisyo macnaha oo beenaada ay sameeyaan oo ay soo kabtaan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan meesha, si ciidamada nafsiyaadkooda dib loogu soo dhiso, macnaha waxyaabahan istiraatiijiyaddii iyo dib loogu habeeyo, sufuufta in la mideeyo mar kale, in dhiig cusub lagu soo shubo dagaalka. Waxyaabahaasay ka raadinayaan marxaladaas kala guurka ah. Laakiin waxaa dhinaca kale macnaha si fiican u akhriyey aragtidooda, fahmayna qudcadooda iyo dhagartooda fahmay ragga Xamaas ee maktabka siyaasiga u fadhiya, oo marka uu hadda ka hadlayay Usaama Xamdaan oo ka hadlaya oona sheegay annaga, wuxuu dhahay wax walba waxa ugu horeeya waxa waaye heshiiskan oo ku hirgeli karaa waa in marka hore horta ciidamada Israa'iil ay ka wada baxaan Gaza oo dhan, waa in dib loo dhisaa Gaza, waa in macnaha dadka ay kusoo laabtaan dhulka Gaza ay kusoo laabtaan. Kadib waa in markaas la sameeyo kii dadka in lakala furto, lakala deysto, kadibna xabad joojinta daa'imkeeda lagu dhawaaqo oo saas dagaalka lagu joojiyo oo dagaalka saas lagu dhameeyo. Annaga marka intaas ayay ka dhawaajiyeen, waxayna ku caddeeyeen waxa waaye in ay macnaha ay rabaan in ay danta Falastiin ay gaarto oo aan wax macnaha dan kale laga dhex arkin, laga fulinin. Marka dhanka kale marka laga eegana, waxay rabaan waxa waaye in ay Xamaas u tusaan caalamka inay tahay dad kuwa diidan ee xabad joojinta oo mar walba ka hor imaanaya xabad joojin marka la sameynayo. Laakiin muqaawamada iyo iska cabinta ururka Xamaas iyo waljihaad iyo kooxda Jihaad intan waxay muujiyeen inay macnaha siday dagaalka dhulka ugu adkaadeen inay kan warqadaha iyo heshiiskan ay ugu adkaadeen. Waxa ugu weynna ay haystaan ay tahay dadka ay soo qafaasheen oo haddii gacantooda ay ka baxdo ay macnaha noqon karto waxa ugu weyn oo lagu soo weeraro. Marka wax kale oo jiro oo isaga heshiiskan u meermeerinaya waxa waaye waxay ku qasbeen qolooyinka heshiiska wado in la helo damaanaad qoran oo waxaan inaysan dib usoo laabanayn ah, sababtoo ah Maraykanka ma damaanad qaadi karo inuu Israa'iil gacmaha ka qabanayo oo aysan dib ugu soo laabanayn, duqeyman ay bilaabeen. Maxaa yeele asagoo hadlaayo oo dhahay duqeymaha ha joojiye dhahayo ee duqeymaha ay sii wadeen. Marka taas daraaddeed marka Xamaas marka waxay hor dhigtay inay damaanad qoran la hor dhigo. Marka intaas marka waxay keentay, maadaama aysan damaanad qaadi karin, ay rabaan in ay maaweeliyaan dadka caalamka iyo reer Falastiin in iska hor keenaan iyo Xamaas. Intaasoo marka qorshaha ay ka leeyihiin heshiiska qabyada ee kaas waay saddexdaas qorshe oo macnaha oo ah in dadka ay ku wareeriyaan, dunida ay u muujiyaan macnaha inay yihiin dad dhexdhexaad ah oo ka shaqeynaya amniga mandiqada, iyo in reer Falastiin iyo Xamaas ay iska hor keenaan, iyo in ay macnaha ay u ogolaadaan Israa'iil inay howlaheeda hore usii wadato.
Israa'iil, Maraykanka waxaa leeyahay wadamada ugu badan ee Israa'iil hubka sii waayo. Sidee asoo dadkii dhinacna hub ka siinayo suu looga arki karaa wadan dhexdhexaad oo heshiis noocaas keeni kara?
Waa inuusan dhexdhexaad ahayn dunida dhan way og tahay. Haddana waxaa laisleeyahay ama macnaha uu qaban karaa Israa'iil uu qaban karaa, maadaama asaga oo xaamiga iyo ilaaliyaha uu ka yahay, waardiye uu ka yahay, oo saasay macnaha dowladaha Carabta iyo dowladaha kale caalamka Xoogaa waxay ugu dabcinayaan kan, laakiin way la ogyahay in uusan marnaba Israel qaraar ka dhan ah uusan la imaan karin meesha. Waxa ugu weyn oo hadda taan sameynayaan waxa waaye inuu badbaadiyo Netanyahu, maxkamadda ka badbaadiyaan, aysan burburin xukuumadda Netanyahu madaxda ka yahay aysan burburin, Bidenna oo macnaha doorashada oo ku helo lacagihii ay ku maalgelinayeen nimankan lubiga Yahuudda.
Dhanka kale, Qatar iyo Masar oo dhanka xulufo la ah la sheego ama Xamaas dadka hadallada ka dhageystaan, ama Xamaas oo kale hadda waxay maktab siyaasi ku leedahay ama meesha keliya ee makaatibteeda waxay ku yaalaan waa Qatar. Qatar waxaa leeyahay heshiiskan waxay ku cadaadinaysaa Xamaas. Arrintaas maxaa ka jira iyadana?
Qatar waxa ugu weyn oo ay ayada sameynayso waxa waaye, maadaama wasiid ay tahay, kala gudbiye ay tahay, waxa ay sameynayso waxa waaye inay macnaha labada dhinac aqbalaan heshiiskan. Laakiin cadaadis oo ay macnaha daqdinaysa ma ahan, laakiin waxay rabta waxa waaye in heshiiskan uu dhaqan galo, la fuliyo oo labada muqtarax.
Heshiiska hadday ku qanacsaneen dadka reer Falastiin u arkeen heshiis khiyaano ah oo dadka inta badan maktabka siyaasiga Xamaas wuxuu leeyahay heshiiskan hadafkiisa wuxuu yahay in maxaabiista un lagu furto, kadibna dagaalka dib loo bilaabo. Haddana warbixinada warbaahinada qaar waxay sheegayaan in looga hanjabay madaxda Xamaas haddii heshiiskan aqbali waayaan in laga ceeri doono Qatar iyo Masarba, xafiisyadoona la xiri doono. Marka heshiis oo ay ku qanacsaneen kooxda Xamaas in lagu dhaho haddii aad heshiiskan ka qayb qaadi waysaan xafiisyadiin waa la xiraa, arrintaas sidee u arki karaan? Ma aqbali karaan kooxda Xamaas arrintaas?
Waxaas dhowr jeer horta la sheegay in Xamaas laga buriyey, Qatar laga buriyey, saas la yeelay. Macnaha mar walba macnaha waxa dacaayaadka iyo ishaacaadka la faafinayo macnaha saxnimadooda waxay soo bixi karaan markii wixii ay dhacaan. Macnaha waxa la rabo waxa waaye cadaadis waa jiraa oo labada dhinac qolo walba qolada kale ay cadaadinay, laakiin cadaadiskay cadaadinayaan Carabta macnaha ma ahan mid ku salaysan inay ku qasbi karaan waxa ay rabaan. Laakiin dadka reer Falastiin waxay u muuqdaan iyo muqaawamadooda inay mar walba isla jiraan, wixii muqaawamada ay u goysan ay raalli ku yihiin, aysan macnaha dhimashada iyo aysan kala jecleen.
Ugu dambeyn, dagaalkani muddo socdaa, dad badanaa ku dhintay oo aad u badan, dhibaatooyin badan uu leeyahay. Ma la isdhihi karaa dagaalka waqtigiisii gabagabadu maraya, mise markii qiraa'aadka lagu fiiriyo dhanka?
Horta Israel tiro dhowr jeer waxay sheegtay inay markii u dambeysay ilaa iyo afar marxaladood, saddex marxaladood ay sameeyeen. Marxaladdii koowaad oo ay ku guuleysan waayeen oo waqooyiga, marxaladdii dhexe oo ay Khan Yunis iyo ku rafaadeen, marxaladda saddexaad oo hadda taa Macbar Rafax ah. Marka ayadana way ku guuldareyseen. Waxa ugu weyn oo markaa tan heshiisyada mucadalada ku ah oo waxa waaye oo Xamdaan u aqriya tan aan rabnaa ku darno, waxa ay shardiyeen, waxay dhaheen annaga Gaza oo xor ah, Macbar Rafax iyo Philadelphia, Mamar Philadelphia oo aan macnaha wax ciidan Israa'iil aysan joogin aan rabnaa annaga, oo dhulka reer Falastiin ayaga ay ka tashtaan oo aan loo aayahooda ayaga ay ka tashtaan oo aan loo talin. Marka taas ay marka waxa ay ka fikirayaan waxa waaye in ay ayaga naftirkooda waxay isleeyihiin haddii aad fursad siisaan ama ay dib idinkugu soo laabtaan. Marka taasaa marka waxay keenaya inay labada dhinacba hadda taan aysan wada hadalka aysan dhammaystirin, heshiiskan aan la gelin. Qolo walbana waxay rabtaa danteeda inay meesha ku fardiso. Marka ugu dambeysana waxaa guuleysanayo, sida dadka inta badan la akhrinayo, in ay muqaawamada guuleysato, maadaama duquudaad caalami ah iyo duquudaad daakhili ah Maraykanka iyo Israel labadaba ay hayaan.
Waqtigii yani goormaa la isdhihi karaa marka dagaalkan yani intoo muddo ilaa la uu sii socon karaa la isdhihi karaa muddada waqtiga?
Dagaalkan horta dagaalka dadka qaar
Macnaha markii la fiiriyo laba dhinac iyo qaabkii uu hadda
dagaalada horta meeshaas ka dhaco waa dagaalo oo sanaday baaqanayaan, way soo laabanayaan, wax oo dhammaad maahan. Tan iyo markii Israa'iil la keeno 1948 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2024-ta oo dhowr iyo 70 sano ah, mar walbo waxaa jirtay dagaal u dhexeeya labada qaybood, way soo laalaabanaya dagaalada. Laakiin dagaalada marka waxay waa muddo mar 3 sanaa la kala maqnaadaa, mar 7 sanaa la kala maqnaadaa, marba tiro yaraa la kala maqnaadaa. Laakiin dagaalkan hadatan wuu joogsanaa, waa la kala qaadanaa. Ayagana dadka waaweyn oo maxaabiis ka ah oo Xamaas laga xiray oo iyo dadka Fatax iyo ururada kale oo Falastiiniyiinta oo dhan oo uu ku jiro ninkii macnaha Fatax u ahay maktabka siyaasiga oo looga baqayo inuu madaxweynaha Falastiin uu noqdo oo bedelo Maxamuud Cabaas, oo uu ku jiro in la soo daaya la rabaa Barghuthi. Marka iyo dadka Amiiru Dhilli ninkii lagu magacaabo Cabdisan Cabdalla Barghuthi, Dadkaasoo dhan ay rabaan inay soo deystaan ayaga ay waxay tabyidul macnaha sujuun alisraa'iiliya waxa leeyihiin in macnaha laga soo caddeeyo dadka ku xiran Israa'iil laga soo baneeyo, kadibna markaas heshiiska uu dhaqan galo. Marka ayaga mar walba danaa ugu jirto, waxa waay dad ka xirnaay oo waaweyn oo qiyaadaad ah ayaa soo baxaya, dhulkoodina dibaa loogu dhisaa, siyaasadoodana kore u kace, meeshay joogeen way kasii awood badnaanaya mar walba. Shacalad hadda markii ninkii oo askarigii hore oo ay kusoo deysteen Sinwar iyo ragga ay kusoo deysteen, waa dhibkan ka dhacay. Marka mar walba way og yihiin Israa'iil ragga la soo deynayo iyo nimankan qaab qorshahooda iyo fikirkooda way yaqaanaan. Waxa marka ay ka cararayaan waxaa waaye in ay macnaha joogitaankooda iyo qalqal oo galo. Sida aan ognahayna waxa waaye diiniyan markii lahana dhulkaas ilaa ay macnaha muslimiinta ay gacanta kaga dhigaan inuus dagaalada iska joogsan doonin, qiyaamahan aysan dhici doonin ayadoo aan dhulkaas laga bixinin Israa'iil.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.